Nin guursaday 13 dumara oo kaaga darane ay mar keliya dhammaantood uur yeesheen, bil gudaheedna mid kastaaba ay ilmo yar u dhashay dalka Nigeria oo ka mida dadka lagu qoray buugga lagu ururiyo ama lagu diiwaan geliyo dhacdooyinka la yaab kale ee caalamka ka dhaca ee loo yaqaano World Guinness Record Book ayaa toddobaadkan u dabaaldegaya sanad guurada ka soo wareegtay dhalashada carruurtiisii oo tiradoodu ay tahay 13 carruura. Carruurtaasi waa isku wadada oo bil qura ayay wada dhasheen, balse waxaa dhalay 13 hooyo oo kala duwan. Ninkan ayaa warbaahinta caalamka qabsaday muddo haatan laga joogo 2 sannadood kadib markii laga war helay inuu guursaday 13 dumara. Kaaga darane 13kii haweenahaaba mar keliyay uur yeesheen. Isla sannad kadib guurkoodiina mid kastaa waxay u dhashay ilmo carruura. Haatanna ciyaalkiisii way sanad jirsadeen. Xuseen Barre Aadan ayaa istuudiyaha igu weheliya. Xuseenow, ku soo dhowo barnaamijka caweyska. Waxaan filayaa arrintani adiga lafahantaada layaab bay kugu riday.
Anigoo keliya maaha, kolley dadkii akhriyey oo dhan iyo dadka dhegeystayaasha iminka na dhegeysanaya, waxaan filayaa waa wax lala yaabo, sababtoo ninkan 13 haweenuu hal mar wada guursaday siaad sheegtay, kadibna 13kiiba in u dhaxaysa 3 wiig ilaa 4 wiig gudahood bay ku wada ureysteen dhammaantood.
Ciyaalkooduna markaa wiig wiig bay soo kala horreeyeen.
Waxay kala wen yihiin, ha, wiig wiig ama ugu badnaan 4 wiig bay kala wen yihiin kuwa ugu badan. Dhammaantood way caafimaad qabaan, si wanaagsan bay u dhasheen, midna ma xanuunsan carruurtaasi. Waxaa kaloo uu sheegay mar la waraystay dhammaan dumarkaasi ay isku faraxsan yihiin oo weliba ay isku qanacsan yihiin oo midba midda kale ay caawiso oo ay waxay ku dhaanto u qabato. Waxaa kaloo sheegay in dhammaantoodba ay ku tartamaan inay isaga raalli geliyaan.
Ma sidaasaa gebigaba 13ku isagay raali gelinayaan?
13ku waxa shaqadoodu ay tahay inay isaga raalli geliyaan. Marka waddanka Nigeria, sidaad la socotay saaray, sharcigu ma ogola in la guursado ka badan hal xaas. Laakiin 12 ka mid ah gobolladaas ayaa ogol oo aan sharcigaasi fulin, waana gobollada ku yaalla waqooyiga oo u badan gobollada muslimka ah.
Markaa muslimku afar xaas iyo meelahaasay guursanayaan, laakiin dadka aan muslimka ahayn gobolladay joogaan waxaa laga ogolayay hal xaas wax ka badan inaan la guursan.
Inaan la guursan. Marka odayguna waa kan 13 maaragtay.
Weliba waxaa la sheegay, Xuseenow, inay dembi ku noqon lahayd xaasaskaa badan ee uu guursaday mar keliya wada guursaday, laakiin warbaahintu waxay leedahay waxaa indhaha sharciga ka wareejiyey hadalhaynta iyo falanqaynta la yaab kale ee warbaahinta dunidu ku bumbuuninaysay amaba ay kusoo warinaysay arrintan mucjisada noqotay ee 13kan dumar ee mar qura uurka wada yeeshay.
Waa run, dadkuna way ku kala aragti duwanaayen. Waxaa jira dad soo dhaweeyo ku faraxsan iyo dad le ninkaasi ni hawlbaa haysatay, Ilaahay haw sahlo.
Dee hawl inuu madaxa la gala shakibo kuma jire.
Laakiin isaga wuxuu isku qanciyey 13ku waa anigii adeegaan.
Waan gartay. Caruur kale ma dhaleen baa la yidhi markaa 13kan sana jirsanaya toddobaadkan mooyaane?
Maya, kuwana ugu horey.